Aad u mahadsan tahay. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxay ahayd runtii magaalo aad u nadboon, u qurux badan, laakiin hadda aan kula hadlayo daqiiqad ka hor ayaa dagaal ka qaraxay. Marka dagaalka meel walba waa uu ka socda magaalada. Xaaladeena runtii aaday u kacsan tahay, dadkan xabad iyo dagaal uma baran. Jawiga hadda waxaad moodaa Garowadii nabadda ahaan jirtay maanta inaanay ahayn. Marka dagaal xoog leh ayaa hadda soconaya. Marka xaaladda saaki shalayna waa la saadaalinayay. Marka xaaladda magaalada Garowe maanta, Caliyow, aaday u liidataa runtii.
Waayahay, dagaalka halko ayuu ka soconaya, Cabdiwahabow?
Wallahi de miyaduusan ka soconaynba, dagaalku waa ay yar tahay, laakiin waxaad moodaysaa in bariga iyo sidoo kaleeto galbeed, bariga iyo sidoo kaleeto koonfurta ilaa ay galbeedka uu jiro. Marka hub weyn baa dhacay mararka qaar. Marka waxaad moodaa xaaladda noocaas weeye. Ciidamo waxaa jiray mucaaradka ah oo diidanaa xanaanka Saciid Cabdullaahi Deni wax u maamulayo oo shalay maantaba magaalada ku sugnaa. Marka waxaad moodaysaa xaaladda aad buu runtii u qaraartay. Waxaan malaynayaa inaad maqlaysid diryaanka. Marka xaaladda magaalada Garowe maanta waa taa oo hadda oo runtii dadku magaalada aad u buuxeen oo aad u wada shaqaysanayeen oo meel walba shaqo ka socotayna, waxaad moodaysaa in albaabada la isugu laabay. Meelaha qaar waxaa la maqlaya bartamaha magaalada rasaas ay ka dhacayso, Caliyow.
Waxaa la sheegayaa in xarunta baarlamaanka goordhow xildhibaanadu ay ogolaadeen inay furaan kadoodista ee dastuurka, taasina ay keentay in dagaalka uu dib u bilowdo. Maxaa ka jira wararkaas?
Wallahi waa Caliyow, waa suurtagal, sababta ciidamada mucaaradka ah inta badan dagaalka u radeenba waa suurtagal. Waa taa oo arrintaas aad bay magaalada uga taagnay, dadkana waa ay u dhighaayeen. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu doonaya in dastuurka la furo, nimanka mucaaradkan waa kasoo horjeedaan, waana laga digayay maalmaha joogaana xaqiiqdii waa uu muuqday. Marka waa suurtagal arrintaas, Caliyow, inay jirto, waana loo badinaya. Hadda dagaal xoogle ayaa magaalada ka soconaya, faahfaahin dheeraadana kuma siin karo intaa wax ka badan.
Cabdiwahaab, halkaa ku sugan tahay oo xaafadda aad joogtid, dagaalka isaga ma soo gaaray mise meel gaaro dagaalka ka socdaa?
Wallahi de hadda kolley ma arkayo qof habad ku dhacday, laakiin de gurigeyga iyo dhulkaas oo dhan waa dagaalka xoog buu uga soconaya, Caliyow.
Dhinaca madaxtooyada bal faahfaahin naga siiya, iyadu wax dagaal ama iyadana ka socon?
De hor hadda banaanku maana bixin, laakiin meelaha ay nimanka mucaaradka ay taargetsanayaan waa suurtagal inuu yahay. Marka laakiin dagaalku xabadda meel walba ay ka dhacaysa. Hadda inaad maqlaysaan u malaynaya, hub waaweyn baa dhacaya. Marka weliba marka laakiin meel goob rasmi ah kuma sheegi karo. Marka meel walba magaalada rasaas inta badan koonfurta iyo waqooyiga meel waa ka socota, Caliyow.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.